Waddadaa dhakhtarka weyn ka dambaysa, dhulkii dadkii halkaa deganaa oo weliba ka soo jeeday dad Subeera waloo bartaa degan ayaa dhulkoogii waxa qaatay ninka la yidhaha Wasiir Khadar iyo niman kale oo la shaqeeya. Dhulkaana waa loo bareeray. Dhulkana aan idiin tilmaamo, waa dhul dowladdu lahayd oo beryihii hore oo dhulkii dowladda ahaa. Waxaan u dhexeeyaa kaalinta Kulmiye iyo guriga Ilmo Cabdibuushi ayuu u dhexeeyaa. Dhulkaasi qandaraaskiisii waa la dhameeyey, dadkiina waa laga rarayaa. Meel loo rarayo lama yaqaano. Waxaana farta laga saarayaa ninka la yidhaha Wasiir Khadar baa qaatay barnaamijka. Shirkad buuna u dhiibanayaa, waxyaabo ay doonayaan ayay uga wuxuu doonaya isagubaa looga dhisayaa. Dhulkii kale idaacadda ee deyrkii weynaas ayaa laga sameeyey, dhulkii uu ka gubtay deegaankaasi dadka masaakiinta ee suuqaa deganaana lacag aan jirin si loo habaabiyo dhulkoogii cid kale looga iibiyo ayaa lagu yidhi. Waa kuwan dadkii oo dhawaaqaya, dhegeyso bal.
Annaga xaafadda 26-ka Juun baana la yidhaa, xaafadda u cashuurta badan baanu nahay. Waxa weye hana laga qabta wasiirka.
Wasiirkaad $20 ku arkaysa baana la yidhi, adigana ma $1000 baanu kugu aragnaa, madaxweyne?
Waaba dhacay, maxaasato nagu soo sheegaybe maxaasato.
Anigu waxaan ahay hooyo agoon haysata, 10 ciyaaloo agoonaan haystaa. 400,000 bixiyaa la yidhi, juwanadii meesha layni siinayaa.
Qaadhaan la ururin jiro hore u jirayna miyuu jiray? Miyuu jiray qaadhaan? Waa kow, imikaa laga qaaday 20.
Qaadhaankan horta wasiirkii dhannaa ee qaabilsanaa howlahan howlaha guud iyo guriyeynta waxaa lagu yidhi, haddaad rabtaan qofkii raba inuu la kulmo $20 bixi. Okay, hooyada laleeyahay $20 bixi, aan ku fahansiiyo. Waxay ku iibisaa tamaandho yar meel. Dhulkii ay ku ganacsan jirtay wuu ka gubtay. Waxaa la yidhi dhulkaa weyn ee idaacaddaa qaybinta laga dumiyey deyrkii laga siinaya, xangarkii laga siinayey, si ay u helaan meeshii yarayd ee ay fadhiisanayeen ayaa waxaa lagu yidhi 400,000 keen. Waa miskiin agoona oo 10 caruura tamaandhadaa ku korisa. Mid kale oo $2,000 wuxuu haystaaba yahayna waxaa lagu yidhi $8,500 bixi si aad u hesho meel. Dadkan haddaba maxaa loogu talagalay? Dadkan gebigooga waxaa loogu talagalay markay bixin waayaan, ilayn ma karayaane, in dad kale oo meelo kale laga keenay oo Cabdikariin Axmed Mooge iyo xaafadooda iyo meelahaas inta laga keeno la yidhaahdo bixiya, hadhowna iyada lagu qasbo kirayska bixi. Hantidaas deegaankan iyo dadkan iyo idaacadda iyo guryihiina ay qaataan dad meel kale ka yimid. Waa barnaamijka sida loo wado. Hadda may fahantay? Sababta oo ah sideeba wasiirka howlaha guud iyo guryeynta loogu arkaa $20? Warma wuxuu la kul muxuu qabtaa? Dhul baa dhismaya, hawl baa la wadaa, dadkan way gubteen. Midda kale mid baan kuu sheegaya, Waaheen suuqa waxa weeye dee Somaliland oo dhan ka dhexeeya, reer walba degan yahay, cid walba kulahayd. Iska daaya markuu gubtay, dadkii uu ka gubtay lacagay ku sii sugaan baa la siiyey, xoolaa la siiyey, ummad baa la siiyey, waxbaa la siiyey. Maxaa loogu ogolaan waayey kuwan in xataa dadku wax u ururiyaan oo bulshadooda Somaliland dab baa gubtay, iyaga iyo dadkii Wajaala labada midna waxba looma ururin? Sababtana aan kuu sheego, iyagu waa xukuumaddii horey taageeraan, Muuse Biixi bay taageeraan, Muuse Biixi bay family yihiin, Muuse Biixi qoladood wada weeyi, lama arki karo. Runan kuu sheego, sababtaasaa loo diiday suuqa idaacadda. Eeg, waa curyaamin ganacsi oo dhammaystiran si hadhow toolo loogu soo fasaxa dad kale oo suuqii loo fasaqo. Haddii suuqii majority ay lahaayeen dad ka soo jeeda Subeerawal gobonimo iyo idaacadda, waa in la barxiyo. Dadkana si loo barxiyo waa in lacago badan lagu xukumo. Markii hooyooyinkaasi boosaskaa waayaan, kuwo kale la keenaya oo laga bixinayo, dee lacagtasaa loola horsocdo. Okay, Wajaalana sidaasoo kale loo diiday. Bankii Wajaale ayaad arkayseen oo biyihii biyaha eeg Wajaale laga xidhayo. Tusaale ku siinaya, 27 milyan oo mitir cube marka la xidho, waxaa keliya tay isha ay biyaha ka helayaan waa toga mara toga Wajaale, oo laga yaabo sanadkii laba jeer, saddex jeer inuu soo rogmado buuraha. Dee berigii hore mar walba uu iman jiray, laakiin imka abaaraa dhacay, dhirtii baa xalfa, marmar buu yimaada.
Deegaanka waxaa ka faa'iidaystaa ballayada xuduudka wixii ku yaala sida Wajaale, Godka Carrada, Idhanka, ilaa iyo laga gaadhayo Geed Ballaadh, Allay Baday, ilaa iyo Faraweyne. Biyahaasi way ka xidhayaan. Dabadeedna dib dambaysa ballayada intaa leeg iyo deegaanka khudaarta intaa leeg ay kasoo godo lama arkayo. Dhanka kale, wixii yaraa siirahay reer Wajaale kusii sugi jireenna ay dibidoodii, xoolahoogiiyo wixii yaraa ka ganacsadana, iyadna waxa lagu yiri waa laga mamnuucay. Shaqaale kuma leh oo kuma laha, maxay toy, calafkii xoolaha oo kuma laha hanti kale. Waxa weeye dhulkoogii iyo hantidoodii baa inta la qaaday 25 sano cid kale layska siiyey. Dowladna faa'iido uguma jirto, cid kale. Qoys qura oo qoyska Cabdiraxmaan Cire iyo maxay toy Khadar oo keliya ta barnaamijka ka faa'iideeya. Maanta intay meel kasta ka soo socdeen bay Gol Janno guryihii ku yaalay ee halkaa ku yaalay bay isku qoreen oy rabaan inay intay cid gaara ka iibiyaan, lacagaha malaayiinka dollar ee laga siistana laga yaaca. Hadhow toole wuxuu soo odhanaya Khadar, "Wallaahi dhulkan dee hadhow toole haddaad daba ka dhisato waa lagaa daba imane." Ganacsadu buu ka siinaya $3 milyan intii yaree mitirba. Kadibna waxaa kuwa halkaa uga soo baxay 60 milyan, 50 milyan, isagaa gacanta ku shubanaya. Wax looguma qabanayo dowlad, iyagii wax looguma dhisanayo, wax kasta saasaa lagu samaynaya. Kadibna maxaa dhacaya? In laga iibiyo dad aan xataa deegaankan ahayn si markaasi loo fasaxo. Markaas suuqyadii waa lagaa saarayaa. Dhankii kale waxaa lagaa saarayaa suuqyadii kale, idaacadda iyo gobonimo iyo waxoo dhan. Wajaale waad iga arkay, magaaladii Wajaale maanta waxaa lagu hayaa ololo ah inay Jigjigi bedesho oo ganacsigii Wajaale loo iman jiray Jigjiga la geeyo. Waxa lagu heshiiyey dowlad deegaanka oo beryahaba lagu noqnoqonayo, Khadar iyo Cabdikariin Axmed Waqooyi gruubka ku noqnoqonayeen, in Jigjiga laga dhigo Wajaalada cusub, oo halka ay faa'iidada ka heli jireen dadkan bakhaarada iyo alaabada iyo waxoo dhan halkaa laga qaado. Okay, qaadkii iyo hawshii iyo wixii oo dhan bartaa uu ku istaago oo gaadhiga qaadkii uu bartaa kasoo qaado, Jigjiga toos uga yimaado. Dhanka kalena in alaabadii Wajaale ee electronic lahayd ee maciishad lahayd ee wax kale ee dowlad deegaanka iyo Itoobiya oo dhan ilaa Uraagada ilaa iyo Amxaaradu iman jirtay, Oromada, cid kaste, in la yidhaahdo Jigjigaha la iskugu yimaado, dabadeedna ay noqoto Jigjigi sidii ay ahaan jirtay Harta Sheekhu. Harta Sheekhu beryihii hore iyadaa dee waxaan oo dhan maamuli jirtay. Markii dambe waa tii duntay. Meles Zenawi baa aada uga booday oo ciidankii finaasta ahaaba ayaa financeka ama finaasta waxa loo yaqaana burburiyey. Waa tii Wajaale loo soo guuray. Wajaalaa iminkaa santarkii hawshaas. Okay, Wajaala haddaba waxaa la rabaa in laga raro dhammaan bakhaarleydii, dhul fudud la siiyo, meelo fudud la siiyo, sidaa Jigjiga lagu yaa caawinaya. Somaliland baa caawinaysa, xukuumadda Cabdiraxmaan Cire caawinaysa, Khadar iyo Cabdikariin Axmed Mooga caawinaya. Wajaalana waa la burburinayaa, bankuna sidaasuu u ahaanayaa meel xidhan oo dabadeedna laga qaado oo 25 sano ka maqnaata. Dee 25 sano kadibna carradii wixii o dhan la isticmaalay faa'iido male, maba noolnool. Halkan kale deegaankii Wajaalana caasimadii waxay noqonaysaa Jigjiga. Jigjigaa loo wada guuraya. Wajaala waxay iska noqonaysaa tuulo yaroo sidaa kala baydhka ama Geed Ballaarka oo kale oo aanay waxba ahayn oo istoorada lagu sii yaraha yaqaan, wixii kalena Jigjiga loo guuro. Jigjigaa dabadeedna noqonaysaa caasimadda dhaqaalaha Itoobiya iyo Somaliland, dowlad deegaanka halkaasi noqonaysa. Barnaamijkaas ninka ka waran ragga magaaladooda duminaya oo magaalo nin kale leeyahayna dhisasa, kaasaa horta inoo madaxweyne ah. Wadanka waxa qabsaday ciilqabaha maanta Wajaale duminaya, Jigjiga dhisaya. Wedinkii arkay ganacsatada qaylinaya, waar Wajaale maxay faa'iido leedahay marka alaabtii laga iibsanayay Jigjiga lagu iibiyo? Simbale waxa ma laha. Markaa Somalilandna cashuurtii wixii ka baxayay way fududaysay, Jigjigana way fududaysay, khalaas. Marka faa'iidadii yaala haddaba, faa'iidadii waxaa qaadanaya dowlad deegaanka. Magaaladii la odhan jiray caasimadda ama dekeda qallalan sidaasa ku baabaaday. Ka labaadna waxaa la rabaa in si dhib yar kastamkana looga saaro, uu kuu daayo kastamkii oo meelo kale la geeyo. Sidaasi deegaankan iyo dadka yaree kibreye ee nolosha ku noolee Berbera haysta ee Gabiley haysta ee Hargeysa suuqyada haysta ee noloshan haysta saasay ugu dhammaatay. Haddaba dhegweyney, weligaaba iska hurud, weligaaba iska jiif, weligaa fidnada inaga daadahay, aday kuu taallaa wixii dhacaya.
Barnaamijkaa iga gaarsii. Allaahuma hal ballaqto. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.